The first.
I can feel.
Rastafari ever live.
አርማው የይሁዳ አንበሳ ሞቶም ዛሬም አይረሳ ማሊ ቢሆን ጀማይካ ዘፍኖ አኮራት አፍሪካ። Even if he's born in Jamaica, I don't know about Africa. In the I find still alive.
Kulanti wacan oo xiisa leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada telefishinka oo galab walba waqtigan oo kale saacaddu markay tahay 3da galabnimo, sidoo kale caweysnimada 12ka habeenimo aad ka daawataan magaalada tan Stockholm iyo inta kulaasha nawaaxigeeda. Dhammaantiinba shacbi weynow, caruur iyo ciroole, mudane iyo marwooyin, intiina kale barnaamijkani u dhaafaa waxaad ka daawataan aaladaha YouTube-ka iyo Facebooka, halkaasoo telefishinkani uu aanu ahayn haddii uu ku dhaafo waktigaas aad helayso isagoo celisa mar walba. Barnaamijkeenan oo kamida barnaamijyadeena aan ugu talagalnay inay dadku ay macluumaadka markaa kama dambaysta ay ku helaan ayaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyadeena sanadkan 2011ka aan kusoo gabagabeyneyno, iyada oo waktiyadan ay waxaanba wiig ama laba wiig dhammayn ay nooga harsan yihiin markii waktiyadii telefishinkuna uu dadka macasalaameyn jiray, sanadka cusubna inoo soo geli jiray. Si kastaba haatee daawadayaal, barnaamijyada warbiximaha oo runtii halkan aad uga barateen telefishinka ayaa galab walba waxaan isku taxaluujinaa in aydun macluumaad halkan aydun ka heshaan marka aydun ka faa'iidaysataan. Maantana barnaamijkeena waxaa inoogu marti ah Cabdiwahaab oo ah sarkaal u shaqeeya hay-adda soshaalka magaalada xaafadda Spånga Tensta. Cabdiwahaab ayaa waxaan ka wareysanayaa arrimaha fara badan oo runtii ay dadku doonayaan inay wax ka ogaadaan, siiba dadka hadduu qof ku shaqaystana runtii kama maqna hawlihiisa soshaalka, oo caruurta haddii lasoo farageliyo kuma xidhna inaad shaqaysa iyo in kale. Haddii aad lacag dooneysa dhaqaale inaad markaa adigoon shaqaysan hayadda soshaalka aad u tegeysaa. Marka bal Cabdiwahaab waxaan jecelahay maanta inuu inoo iftiimiyo, maadaama uu yahay sarkaal u shaqeeya hay-addaas, in aan ka wareysto. Intaanan u gelin ayaa warbiximihii toddobaadka ayaa waxaan ku horreysiineynaa jaraa-idada galbeedka magaalada kasoo baxay iyo waqooyiga ayaa si weyn waxaa loogu baahiyey in xaafadaha ay ku badan yihiin dadka ajanabiga ee waqooyiga magaalada, siiba xaafadaha Rinkeby, Tensta iyo dhinaca si weyn ay booliisku uga digeen oo ay yidhaahdeen waxaa kusoo badanaya daroogooyinka in lagu iibiyo, iyadoo haatan ayba boolis tiradooda lagu qiyaasay 50 booliisi ay maalin dhaweyta ay jebiyeen lokaalo markaa si toosa loogu iibiyo daroogooyinka. Waxaanay sheegeen in ay arrintani tahay tii ugu weyneed ee ka dhacday waqooyiga magaalada Stockholm, iyagoo runtii werwer iyo walaac xoogan ka muujiyey oo sheegay in ay arrintaasi ay tahay mid ungdomka amaba dhalinyarada xaafadaha degana ay halis u yihiin in ay markaa dadka daroogooyinka iibiya ay markaa xiriiro la sameeyaan. Sidoo kale waxa ay booliiska magaalada Stockholm ay aada uga digeen oo ay iyaguna sidoo kale digniin culus ka soo saareen waqtigan xaadirka aad ogtihiin in la isu diyaarinayo ciidda masiixiga, halkaasoo malaayiin masiixiyiinihii ay ciiddooda ku beegantay 25ka bisha. Halkaa waxaa dhacda markaa in ay dad aada u tiro badani ay magaalooyinka ay alaabo iibsadaan. Haddaba waxay leeyihin dadka tuugta ah ayaa waqtigaa ka faa'iideysta, iyada oo tuugtuna ay markaa ay kala baxayso dadka shandadaha jeebkooda ku jira. Waxay ka digeen meelaha dadku ku badan yihiin sida tunalbaanayaasha basaska in markaa lagala bixi karo balanbugaaga oo markaa la isticmaali karo aaladaha markaa kaadharka aad wax ku isticmaasho oo dhan. Waa ka digeen booliisku, waxaana yidhaahdeen iska ilaaliya, tuugadu way badatay waqtigan xaadirka ah. Wadankan Sweden sida aad ka warqabtaan waqtigii barafka ayaa la filayay, iyadoo aanu hadda barafkii uu hawada la la-yahay ilaa meel u meray. Runtii dad aada u badan ayaa ku farxay arrinkaas, iyadoo dowladduna ay isu diyaarinayso haddii uu barafku soo daato in markaa lacag xoog leh la gelin doono sidii ay tareemada iyo basasku ay u shaqeyn lahaayeen, iyadoo la sheegay 2 sano ka hor in ay tareemada iyo basasku ay aada u joogsadeen markii uu barafka xoog leh usoo daatay. Nasiib wanaag sanadkan barafka uu soo dib dhacay, walow ay dadka saadaasha hawadu ay sheegeen in wiigagan soo socda uu dhici doono barafkii ugu badnaa ee markaa la filayay. Haddaan halkaa kaga gudbo warbixinta toddobaadka oo aan barnaamijkeena dhumucdiisa usoo gudagalo, Saad ka warqabtaan daawadayaal, barnaamijyadii aan idinka ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa arrimaha aadka dadku ay runtii u xiiseeyaana ka mid ah arrimaha socialka. Socialku waxa weeye waa hay'ad wadani ah oo ka dhisan waddankan Sweden, isla markaana caawisa dadka tabarta daran. Cabdiwahaab ayaa wuxuu yahay sarkaal haddaba u shaqeeya. Cabdiwahaab Maxamed Jirde waa sarkaal u shaqeeya hay'addaas xaafadda Spånga Tensta. Waxaana leeyahay Cabdiwahaab, ku soo dhawow telefishinka.
Aad iyo aad anta Cabdikariin inaad igu casuuntay maanta halkan. Insha Allah wixii awooddeedana waan ka sheegi doonaa.
Cabdiwahaab, sida aan sheegnay waxaa tahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa social secretary u yaqaanaan qofku mar hadduu sarkaal ama sarkaalka xafiiska caydha i qaabilsan bay yidhaahdaan.
Sax. Sax.
Bal horta waxaad warbixin yar oo kooban naga siisaa, maxay tahay horta shaqadan socialku ay qabtaan? Maxay tahay socialku shaqada ay qabtaan?
Cabdikariin, horta haddaan kaaga bilaabo waxbarashada ama waxbarashadu qofka cilmiga socialkii waa waxaa la isku yara khaldaa ama jira laba cilmi oo isyar isbarbar socda.
Cilmiga socialka ahaa.
Waa sociology ama sociology oo cilmiga bulshada iyo socionom. Socionomku markaa waxaan u fasiray anigu waa cilmiga bulshada dhibaataysan. Markaa socionomku wata anigu cilmigan soo bartay jaamacaddan Stockholm laga soo baxay, 3 sano iyo bar ayaana la dhigtaa. Marka ayaa noqonaysaa socionom ood ka shaqaynaysaa xafiisyada dadka caawiya.
Marka intee leg baad hadda ka shaqeynaysa oo ahayd social secretary hadda intee leg baad ku shaqeynaysay?
7 sano markaan jaamacadda ka soo baxay, waa sanadkii toddobaad ayaa imikii socday. Intaan waxaan ka shaqaynayay xaafadda degmada Spånga Tensta.
Waana meesha ugu badan ee ay dadka ajnabiga ah.
Waana meesha waa meesha ugu badan ajnabiga ugu badan yahay, khaasatan Soomaalidan ugu badantay.
Bal haddaba su-aashii hore haddaan ku noqdo, maxay shaqadoodu markaa tahay socialka amaba social secretary? Maxaa shaqooyinkiina ay yihiin? Maxay qabtaan socialku?
Markaan kaaga yaro warramo Cabdikariin, socionom ama social secretary, yani cilmigan socionomku aad ayuu u ballaaran yahay. Qofka socionomka noqda ee jaamacadda ka soo baxa meelo badan oo dowladda ka mid ah ayuu u shaqayn karaa. Waxaa ka mid ah xafiiska caydha, waxaa ka mid ah dhakhtarada oo wuxuu noqon karaa maaragtay caawiye, curator lagu magacaabo. Wuxuu ka shaqayn karaa xabsiyada oo sida curatorka uga shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa xafiiska caydha oo social secretary uu noqon karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa qaybta maaragtay caydha iyadana ka mid ah ee carruurta maaragtay qaabilsan. Marka qaybo badan ayuu geli karaa. Marka anigu waxaan cilmigan socionomka ama cilmigan bulshada dhibaataysan waxaan ku qiyaasi karaa waa sidii joker oo kale, waa qof meel walba geli kara.
Marka shaqada ugu badan ay qabataan, marka dadku waxay badanaa moodaan lacag un in aydun lacagta soo bixisaan diidaanna, marka meelaha nawaaxigaas oo dhan baad ka shaqayn kartaan.
Sax.
Haddaba dad aada u tiro badan ayaa waxaan ognahay oo shaqaysta oo isla iyagu socialka oo laga yaabo TV-ga inay daawadaan oo u arka socialku inaanay weligood is arkaynin. Qofka shaqaysta dhinacyo bay iska soo geli karaan socialka?
Qofka shaqaysta meelo badan ay iska soo geli karaan. Waxay iska soo geli karaan, waxaa dhici karaysa qaybtii ciyaalka in iskuuladii ama maaragtay meeshii xanaanadii daagiskii uu maaragtay report ka yimaado oo la yiraahdo ilmihii dhibaata haysata, guriga ka haysata, ama maaragtay arrimo kalaa jira, ama ilma inankii markuu 13 14 noqdo madaxa la yara kaco, iskuulkii macallimiintiis keeni waayaan oo markaa ay iskuulkii khasab ku noqoto inuu socialka la soo xiriiro. Marka ninkaasi ma aha nin caydh u baahan, laakiin dhinac kale ayuu ka soo galay, qaybta qaabisan carruurta ayuu markaa la xiriiraya.
Waxaa jira iyaguna dad badan oo weliba mujtamaca inta u badan ee aad markaa idin yimaada ama xafiiskan aad ka shaqaysa ee la yidhaahdo Spånga Tensta Stadsdelen. Waxaa jira dad badan oo tabarucaad idin soo doonta. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ay dadku ka cabanayaan oo ay leeyihiin xafiiska caydhu runtii wuu dhibaa dadka. Mar walba caydhi baa warqad iisoo dirtay, caydhi baa iisoo diiday, waxaa la doonayaa sarkaalkii baa ila kulan, xafiiskii shaqadu yidhi keen warqad, fasax maxaad ku maqnaatay, 7 cisho baad maqnayd, lacag la soo diiday, lacagtii waa lagu soo diiday, waqtigeedii soomaad xarayn, saxiix baad ka ilowday. Dadku waxay u arkaan xafiis aad u dhib badan inaad tihiin. Bal arrintaa nooga jawaab.
Cabdikariin, horta haddaan kaaga warramo shaabaddaas, horta waa shaabad nagu dhacday. Waxaan isku dayayaa haddii Ilaah yiraahdo inaan in yar wax ka yara sheego, taasoo ah qofku markuu u baahdo caawimaad, yacni waxa aad horta Ilaahay loogu mahadiya in ay Sweden ka mid tahay waddamada ugu fiicfiican ee dadka caawiya. Marka la yiraahdo caydha markaan ka hadlaynana waa meesha ugu hooseysa ee qofku loogu talagalay inaanu gaajoon, inaanu bilaa gurina noqon.
Marka haddii aad adigii ama familigii idinku shaqayn jiray bilaa shaqo aad noqotaan, waxay noqonaysaa de in markaa control u yimaado. Marka haddaan kaaga warramo qaybtan caydha ee weliba dadka caawisa lacag ahaan, waa qaybo badan ba ayay ka tirsantay. Marka ugu horeysa qofku markuu dareemo inuu maaragtay dhaqaalihii uu ku xun yahay ama in shaqadii ay ka dhamaatay, wuu nala soo xiriirayaa, telefoon buu soo dirayaa. Qaybta maaragtay soo dhoweynta la mottagning ayuu la soo xiriirayaa. Qaybtiiba horta marka hore telefoon ku wareysanaysa. Haddii markaa ninkaas social secretary ah ama gacanyarahaas uu arko reerkani inay dhaqaale kale haysan u baahan yahay, ayuu markaa warqad u diraya, warqadda oo ugu caddeynaya wax uu ninkani soo qaadanayo. Hadday tahay inuu yidhahdo 3dii bilood ugu dambeysay wixii accountkaaga ku soo dhacay, hadday tahay kiradii guriga, ama qofkii hadduu gurigii isagu lahaa gacan koobaad ama gacan labaad ama uu qof la deganaa. Marka waxyaalahaas oo dhan waana wax maaragtay khasab nagu ah inaan dadka weydiino. Markuu taa qofku soo dhameeyo ayuu kadib la kulmayaa ninkii gacanyaraha.
Marka tan la leeyahay caydhu way dhib badan tahay, lacagta qofka marka loo diidayo, dad badan baa waxay u arkaan inaad lacagta u soo diidaan dadka aydun dhibtaan. Arrinkaa maxaa ka jira?
Cabdikariin, horta waxaa muhiima in la isweydiiyo waa maxay dhibtu?
Lacagtiiba laguma soo dirin ba, warqad baa lagugu xiray, Arbeidsformidlingkii maa tegin baa lagugu xirayaa, jobbtorgii maa tegin baa lagugu xirayaa, 7 cisho ayaanad läkare intii keenin baa lagugu xirayaa.
Haddii aad tahay haddii aad tahay waxa muhiima sax oo runta sax
Waa very tough bay dadku aaminsan yihiin.
Waxaa ogaataa, yani ka soo qaad haddii iminka anigu aan taa ku weydiino, waa isku mid in markaa shaqaynaysid intaasoo dhan baa lagu weydiinaya. Maanta marka adigu aad shaqaynaysid waxaa lagu weydiinayaa 4, 5 cisho kadib waa inaa intiiga la timaadaa caddayn inaa xanuunsanaysay. Haddii aa maaragtay aad shaqadii ima weyda, waa inaad la soo hadashaa. Marka anigu waxaan weydiinaa intii qofka shaqeeya uu weydiin lahaa, maadaama aad tahay qof u baahan caydh oo lacag lagu siinaya adigoo shaqeysa, waa in aad ogaataa horta marka hore waa in dadku ogaadaan in meeshan lacagtan caydha la bixinay ay tahay transit. Anigu dadka waxaan ugu fasiraa inay tahay transit, diyaarad soo degaysa oo baasiinka qaadanaysa oo hore ka kacaysa. Marka inay dadku isku iloobaan maaha oo meeshii lagu sii fadhiyo. Waxay tahay wax muhiima, waana mid waa lii caawiyey, albaabada lay furay, shaqaa helay, waa ka dhaqaaqay. Marka waxaa muhiima horta inaa ogaatid caydhu ma aha meel lagu nagaado, waa meel marka maaragta aad waxba haysan lagu caawinayo, horaa ka dhaqaaqaysa marka.
Waxaa jirta had iyo goor imika gabadh baa jirta la sheegay inay isdishay markii ay caydhu weydiisatay kiradii u soo diiday. Yacni ilaa heerkeebuu qofka bini'aadanka idinku seed ku ogaan kartaan qofkani in uu qofkani waa qof dhibaataysan oo dhaqaale soo doontay, waxaana laga yaabaa inaan waxba uga dambeyn noloshiisa, kiradii laga sugaayo. Ma jirtaa policy jira oo odhanaya waa in dadka caydha lagu adkeeya si ay markaa dadku caydha uga cararaan?
May, ma jirto. Laakiin waxa kaloo iyadana muhiim oo in la ogaado ay tahay, dadkan daawanaya inay ogaadaan meel kastay joogaanba, waxa muhiima in maaragtay dadkan dadka caawinaya ama social secretary ama dadkan ka shaqeeya socialka ay bini aadan yihiin, in sida faraheenaas ay u kala duwan yihiin, in qaar maaragtay wax dad ku adkeynayaan, in qaar u fududeynayaan, qaarna ay sharciga raacayaan. Marka waxa muhiima waxa ogaataa adigu ka shakhsi ahaan bini aadan baa tahay, xaq baa u leedahay in marka wax laguu soo diida aad dacwo ka qoratid. Waxaa kaloo iyadana aad u muhiima dadku inay ogaadaan ay tahay mar walba qaybtan socialka ama caydhu waxay aad u ilaalisaa carruurta. Familigu hadduu ciyaal leeyahay, haddii meesha ciyaalay joogaan, haddii gurigii reerkii ay kira bixinayaan, marka la yidhahdo caydhi waa laguu soo diiday, ma aha in la leeyahay waxbaa lagu diiday. Waxaa jirta wax la yidhahda maaragtay nödprövning. Nödprövning wuxuu yahay marka aan u soo diido aan qofkan dumar ee ciyaalkeeda maanta aan wax lacag u soo diido, inaan kiradii iyo cuntadii siinay haddana. Marka inuu qofkii inuu gaajoodan lama doonayo, ciyaalkii inay gaajoodaan lama doonayo, gurigiina in laga saa.
Qofkii inuu dhinto, gaajo.
Sababtoo waxa muhiima in muhiima qofkan maanta haddii lacagtii loo diido, haddii maaragtay kiradii laga bixin waayo oo gurigii laga saaro, arrintii anaga noo imanaysa soo maa? Waxay noqonaysaa marka familigan aan u diidnay lacagtii ee gurigii laga saaray in haddana hodheel la geeyo maadaama uu ciyaal leeyahay.
Waxaa iyadana jira dad badan oo laga yaabo imika in ay xafiiska caydha ay ku xiran yihiin oo ay dhaqaale ka doontaan. Laga yaabo inay bishan oo kale December maadaama lagu jiro inay rabaan inay safraan. Markuu soo noqdo markaa waxaa la yidhahdaa lacagtii dib u soo celi, qaarna waaba laga jaraa, 2 bilood waxba lama siiyo.
Sax.
Arrintaasi muxuu sharcigu ka dhigayaa?
Sharciga horta wuxuu ka dhigayaa, yani sharcigan la yidhaha socialtjänstlagenku Waa waxa muhiim dadka inay ogaadaan ay tahay qofku intuu cayr qaadanayo xorriyad saasa oo maaragtay inuu qofku baxbaxa ma jirto. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahda maaragtay individual oo ah in adiga iyo qofka social secretary ah wada hadal iyo xiriir wada samaysaan. Ma haddii ay jiraan duruufo weyn oo kuu khasbaya inaad baxdid, ama maaragtay hooyaday xanuunsanayso meel dhow joogto u tag, ama arrimo kale kugu soo maaragtay hadday kula kulmaan, qofkan kula hadlaya waa bini aadan, way dhici karaysaa inuu ku ogola. Lakin horta marka hore wax muhiima adiga iyo qofkani wada hadal iyo dialoga ka dhexeeyo.
Social secretairkaaga ha.
Ha, waxaa kaloo iyadana muhiima mar walba maaragtay qofka social secretary waa bini aadan.
Haddaad duruufahaaga ka dhaadhiciso.
Ha, duruufa waa laga yaabaa inuu laakiin marna waa sharci, marna waa bini aadanimo. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado haddaan nahay dadkan ka shaqeeya maaragtay caydha in aan maaragtay muddo 3 sano bar aan wax usoo baranaynay inaan dadka caawino. Marka ma aha, uma joogna meesha inaan nahay dictator dadka madaxa kaga istaagaya. Yani dhinaca kale waxaan jecelnahay inaan qofkan biniaadnimadiisa iyo maaragtay ilaalino, laakiin waa inuu isagana ogaadaa in isagana xaq looga leeyahay in waxyaalaha qaarkood la weydiin karo. Ma aha in maaragtay lagu talax tegayo, laakiin waa in la ogaado haddii maaragtay qof social secretary ama maaragtay gacanyare uu ku yaro talax tago, waa inuu stop yiraahda. Taasaa keenaysa inuu qofku horta marka hore u dhuundaloolaado sharciyada, inuu yaqaanaado, inuu haddaan isagoo garanayn qof kale weydiiyo, in maaragtay aadan xaqaaga lagu soo gudbi karayn. Taasaa muhiima.
Ta kale, maadaama aad ka shaqeysa meesha ay ugu badan yihiin hadda bulshada Soomaalidu, dhibaatooyinka aydun aragtaan ee isfaham waaga dhex yaala dadka caydha ku xiriira ee xafiiskiina la soo xiriira iyo myndighetka ood ka tirsan tihiin, maxaa ka mid a waxyaabaha dhibaatooyinka idin dhex yaala ee ugu badan?
Horta waxaa ugu muhiimsan ugu badan horta waa luqadda. Luqaddii ayaa noqonaysa meelaan laga soo mari karin, sababta mar walba qofkani turjumaan uma baahnaa looguma yeeri karo. Markuu qofku kula soo hadlayo turjumaan maaragtay uguma yeeri karaysid. Hadduu qofku ila soo hadlo uu yiraahdo maanta waxaan ku baahnaa inaan kula kulmo, dee turjumaan waa u ballaminaya. Laakiin haddii waxay deg deg tahay, waxay noqonaysaa marka inuu ama qof saaxiibkii soo kaxaysto ama isagu isku dayo. Marka taasaa muhiim aad anu culays u saaray in horta qofkani marka hore lugihiisa ku istaago oo luqadda culays ka saaro. Waxaan ku yidhahdaa marka hore anigu dadka, war luqadda horta culays ka saar, luqaddani waa furihii waddanka, kadibna shaqo waa helaysaa. Laakiin badanka dadka qaar, yani mararka qaarkood waxa la yidhahdaa may waa inaa shaqo heshaa. Anigu waxaan culays ka saara horta qofka inaan dadnimadiisa iyo biniaadnimadiisa iyo qalbigiisa kor kiciyo, si uu markaa qofkan u haysto furihii waddankan maaragtay uu la geli lahaa. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado tayadana waxaa jira wax la yidhahdo maaragtay dadkan saaxiibada. Marka waxa anu badanka waxaan ugu yeedhaa falska mentor, oo ah dad maaragtay dadka mijahabaabinaya. Waa inaa ogaataa maxaa ku keenay halkan, maxaad u timid waddankan, ma waxaa u timid inaad saaxiibkaa meelo degto mise danahaagaa u timid, yacni waddankaagii gubanaya ka timid. Marka adigu waa inaa og tahay goolkaagii meeshaa higsanaysid iyo carruurta aad u higsanaysid. Ma inaan deganaado qol yar oo aan afar ciyaar la deganaada, mise waa inaan maaragtay tuulo yar tagaa oo aan noloshaydii iyo taydii ciyaalkaba kor soo kiciyo? Marka waa su'aal uu qofku isaga isweydiinayo.
Iminka waxaa jira sanadka soo socda 1da July in laga yaabo in markaa loo furo dadka Soomaalida ah in ehelkooda loo keeno.
Sax.
Diyaargarow noocee baad ka samayseen maadaama ay dad badan jiraan oo dad kale la degan oo magaaladana degan? Waxaa laga yaabaa hooyo 10 caruur usoo socoto inay qol la degan tahay oo hooyo kale ay walaala yihiin oo iyaduna lix ciyaala haysata. Maxaad ugu tala gasheen dadka?
Cabdikariin, horta waxa muhiim ah wax ay xaafadda Soomaalida ugu badan tahay ama Spånga Tensta degmadaas ay ugu tala gashay ma jirto. Iminka haddii aan kaaga warramo, maadaama ay qaybo badan kala jiraan, qaybtayda kale anigu aan ka shaqeeya ah qaybta dadka shaqada u raada ama arbeidsmarknadka la yiraahdo. Maalin dhexdaasoo anigu aan baaray ilaa dad gaaraya 200 oo qof qaybteedo keliya markaan ka hadlo ayaa soo socda, oo ay dadkaasi ka tirsan yihiin hooyo toddoba ciyaala sugaysa, aabba shan iyo lix sugaya. Waxaan dadka aan kuu sheegay oo dhan ee ah ilaa 40-ka qof ama 30-ka qofa iminka waxay gacan labaad ama dad bay la degan yihiin. Dadkaasi markii for example Xaliimo maanta toddoba ciyaal ee odageedii sugaysa, markii ay qolkii yaraa yimaadaan, automatically waa garanaysa waxa meesha ka dhacaya. Waxa ka dhacaya inuu ninkii ama qofkii guriga la yirahdo iga baxa, kadibna iyagoo boorsadooda inay anaga noo yimaadaan, aniguna inaan meelo hodheela ama maaragtay meelo aan fiicnayn oo vandrarhem la yirahdo maaragtay aan kushiinkii suulida wada qaybsanay aan geyno. Marka taasaa muhiima in dadka halkan iminka jooga ay diyaar u noqdaan Yani haddii maaragtay degmadii aanay caawin karaynin, anigu maxaan qaban karaa? Ma khasabba inaan deganaaday Stockholm? Waxaa kaloo muhiim iyada inay ogaadaan inuu qofku safka Stockholm ku jiri karo meel kastuu degan yahay waddanka. Marka waxaa iga tala ah oo talo waana iyo walaaltinimiga in dadkan halkan jooga uu mas'uul weyn ka saaran yahay dadka soo socda. Marka waxaa muhiima in adigu qofku isweydiiyo, yacni xaaskaygii iyo toddobadii ciyaalaha oo 3 sano iyo 4 sano ku soo rafaadayey Etoobiya ama Kenya ama Dhadhaab, ma inay halkan yimaadaan bay maanta ugu horeysa ay caydh soo hor fadhiistaan oo hadhowna meel la geeyaa? Maanay carruurtaas iyo hooyadaas rafaad u soo dhammaan. Maxaa keenay marka inaan haddana wareer kale iyo ciriir geliyo? Marka qofku waa inuu go'aan gaadhaa.
Waxay wuxuu leeyahay qofkii waa ku waalanayaa tuulo, buufis baa igu dhacaya haddii aan tuulo laygeeyo, shan qol maxaan ka dhex samaynayaa halkan shidan ee dadkii dukaamadii Soomaalida iyo wixii masaajidkii iyo iskuuladii Soomaalida wixii bay dadku door bidayaan. Taasoo kale markaa ma ka doodaan haddaad tihiin idinku qolyaha socialka?
Sax, waa laga doodaa, waana wax jira oo waana waxaan u aaminsanahay qof walba ilaa aniga kulaado inaan jecelahay meesha dadkayga aan u dhowaado, masaajidadii jiraan, maqaayadihii jiraan. Laakiin horta waxaa muhiima inaan ogaado, yani horta in anigu soo dhisa maanay ahayn. Maada hadaa maanta afar ciyaal ama shan ciyaal ku imanayaan oo tuulo lagu dejiyo, waqti maaragta buufis kugu dhaco ma malayn inaa helaysid. Marka lix ciyaal ka daba carartid oo adigu iskuul aad tagtid oo carruurta yimaadaan oo maaragtay shaqadii guriga kala shaqaysid, adoo daalan baaba dhacaysaaba. Marka waxaa muhiima inuu qofku horta ogaado waxaana inay tahay kumeel gaar. 3 sannadood inaan tuulo yar deganaado oo tuuladaa yar caawimaadkay siinaysay iyo maaragtay capacitygay lahayd iyo dhaqaalihii inay aniga gelin karayso, laakiin Stockholm inaan intaasoo qof maaragtay dhaqaalihii u kala qaybsamayn. Marka waxaa dhici karaysa haddaad tuulo yar tagtid in laysankii aad soo qaadatid, in maaragtay waxbarasho fiican aad soo dhigatid, in carruurtaadii ay base ku soo dhismaan, 3 sano kadib inaad soo noqotid.
Ka waran iminka iyadana waxaa laga qayliyey xagga nolosha dhalinyarada, kolleybana way idinla soo xidhiiraan oo dadka caawimada, maadaama dadkao dhan aad caawisaan, maaha oo keliya dadka lacagta idinka soo doonta inaad caawisaan. Dhibaatooyin aada u fara badan ayaa waxaa laga sheegayaa meeshan dhinacan iminka waqooyiga magaalada iyo xaafadaha ay dadka ajnabiga ku badan yihiin dhalinyaradii. Muxuu yahay dhibaatadan dhalinyarada haysataa ee la idiin soo sheega mar kasta?
Cabdikariin, horta wax walba bilow bay leedahay. Dhibaatadaasi way jirtaa. Iminka saad u warhaysid, xaafadda degmada Spånga Tensta, meeshii dadka laga caawinayay ee Medborgarkontoret waa la gubay, meeshii carruurta dhalinyarada iyadana waa la gubay, meel kale ay ku ciyaaray iyadana waa la gubay. Marka ma oran karaya maaragtay carruurtii oo dhan baa wada xun, waa in yar. Laakiin waxaa muhiima iyaga dhalinyarada laftooda, waxaa muhiima in la ogaado maxaa sababay waxan. Waxani waa jaranjaro. Ilmihii haddaanu base fiican haysan, haddii reerkii maaragtay aan hoos laga soo dhisin marka hore, waa waxa anigu cilmigan u leenahay inaan dadkan basekooda soo dhisno oo aan marka maaragtay hawshu wax laga qaban karo in la galo. Laakiin markii ilmihii 15, 14 noqday, qabasho ma leh. Taasaa keenaysa in marka ugu horeysa la galo reerkii oo la caawiyo, dhinac walba laga caawiyo. Ma waxaa dhici karaysa in dee shan ciyaala hooyadii ninkii inuu kaga tago, ay shan ciyaala haysato, maaragtay qofkii maaragtay depression xanuun kale uu ku dhaco, ciyaalkii maaragtay aan kala qaban karaynin. Ilmihii markuu 15 noqdo uu leeyahay haddaa Ilaahay socialkan kuu sheegaya oy Soomaalida ka baqaan. Marka yani waxaan leeyahay hanaga baqina, dadka ma cunne. Waa muhiim, waxaan u taaganahay halkan inaan caawino, waxaan u taaganahay marka inaan basekiina soo dhisno intii maaragtay aan qaban karayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qeybta labaad ee barnaamijka ayaanu gudbaynaa. Daawadayaal, waxaan halkan maanta marti inoogu ah Cabdiwahaab. Cabdiwahaab waa social secretary u shaqeeya xaafadda Spånga Tensta, oo runtii halkaa waanad aragtaan waa sarkaal Soomaali, af Soomaali ku hadlaya, dad badan oo Soomaaliyeedna sarkaal u ah. Waxaanan maanta halkan kaga ku qaadaa dhigaynaa arrimaha socialka. Waxaanan iminka gudagelaynaa bal qeybta caruur qaadashada iyo runtii dhalinyarada oo aan hadda gudagalnay. Intaanan u gelin, hees macaan ayaan idinku soo gabagabaynayaa oo qeybtan hore aan ku soo gabagabaynaynaa heestii macaaneyd.
Cuqaashiyo nabadiyo heshiiska. Baradii halyaygiyo halgamaagu jooga, horarkiyo gumaystaha goobtii laga hujuumay, dhulka hooyo, dhulka hooyo, meeshii ugu hodansanayde. Baradii halyaygiyo halgamaagu jooga, horarkiyo gumaystaha goobtii laga hujuumay, dhulka hooyo, dhulka hooyo, meeshii ugu hodansanayde. Helay herariyo argaysabay, helay nabadaad ku hilan tahay, helay nacabkuma haleelabay, helay ducan kugu agognayey, helay weligaa horow socoyey, helay hodan noqo insha Allah. Allabuurkii wuxuu yidhi helayo, Hargeysay ma nabad baa helayo, heesiyo ciyaaraha helayo, waa horumarkiinii helayo. Habbooney, habbooney, Hargeysa madashii hanuunka, halkay diintu taaliyo ay taaliyo haradii tacliinta. Habbooney, habbooney, Hargeysa madashii hanuunka, halkay diintu taaliyo ay taaliyo haradii tacliinta. Horseedkii aqoontiyo dee lama huraano, dalka haniyihiisiyo halbowlihii adduunko, hidaheena hidaheena meeshii hoggaankow ahayde. Horseedkii aqoontiyo dee lama huraano, dalka haniyihiisiyo halbowlihii adduunkay, hidaheena hidaheena meeshii hoggaankow ahayde. Helay ceelkii horweynadayey, helay heemaalkii buurahayey, helay hawa caafimaad badaney, helay ducan kugu agognayey, helay hodan noqo inshallayey, helay cadowgaaga haw jabiney.
Waa tahay daawadayaal, haddaan halkaa kaga gudubno heestii macaaneyd, waxaan hadda gudagelaynaa barnaamijka qeybtiisii labaad oo aan Cabdiwahaab maanta uu halkan inoogu marti yahay. Socialku waxa uu ka mid yahay hay-adaha runtii qof wal oo wadankan soo galaa markuu migrationka kasoo dhamaado sharci qaato uu markaa la xidhiidho. Socialkuna waa qeybta markaa qofku marka aanu shaqaysan, dhaqaalena aanu haysan, uu ka doonto Ama hadduu dhaqaalo haysto laakiin dhaqaalihiisi uu ku filaan waayey, completering uu ka raadsado. Waxaa jira dad aada u tiro badan in ay socialka ay ka baqaan, marka welibana caruurta ay qaataan, caruuro ay qaateenna way jiraan, iyaga laftigooda dhaliilo loo soo jiidayna way jiraan oo caruuro fara badan si sharci darra ay ku qaateen. Haddaba arrinkan caruuraha la qaato, Cabdiwahaab, haddaan wax kaa weydiiyo, caruurta goormaa qaadataan?
Cabdikariin, horta haddaan kaaga warramo, waxani waa jaranjarooyin. Marka waxaa muhiima in horta la ogaado jaranjarooyinka meesha laga soo bilaabo iyo meesha ku dhammaato. Haddaan kaaga warramo arrintana ciyaal qaadashada, marka hore horta signalku ama maaragtay wargelinta horta waxay nooga timaadaa ama iskuulka ama waxay nooga timaadaa meeshan xanaanada caruurta daagiska. Halkaas horta marka hore ka timaadaa oo ah inay iyagu leeyihiin waxaan ka warwareynaa ilmahan maaragtay in aanu maaragtay nolol fiican oo ku nooleyn, inuu werwersan yahay ama inuu gaji.
Nolol fiican ku nooleen.
Marka iyagu markay soo gudbiyaan oy anaga noo soo gudbiyaan qaybtan muxuu ahaa ciyaalka ay u soo gudbiyaan arrintii, waxay imanaysaa markiiba waxay imanaysaa qayb la yirahdo maaragtay qayb wixii soo galoo dhan kala nadiifinaysa oo la yirahdo khuurka degdega. Kuwii baa kala eegaya, kuwii baa markaa fadhiisanaya oo eegaya in arrintan ay tahay arrin khatar iyo in kale. Kadib baa markaa waxaa loo xil saarayaa labo social secretary oo ah labo qof oo maaragtay gacanyaraha. Labada ayaa markaa waxay sameynayaan, jarjarada ugu horreysa sameyn waxay tahay inay markii horta warqad u diraan reerkii oo yidhahdaan arrintan ana soo gaadhay, waxaan jecelnahay inaan kula kulanno, ama kaale ama waa idin imanayna. Halkaasa ka bilaabmaysaa. Marka maalinta go'aanka lagu gaaray in kayskan la furo, muxuu ahaa socialku ama maaragtay qaybtaas, qaybtan aan carruurta qaataa waxay haysataa 4 bilood. 4 bilood inay maaragtay kayskan ay dhinac u rido, ama in reerka go'aan lagu gaarin carruurtii la qaato, ama in maaragtay reerkii la caawiyo. Halkaas markaa sheekadu ka bilaabmaysaa. Reerkii baa lala kulmayaa, iskuulkii baa lala kulmayaa, dhakhaatiirtii baa lala xiriiraya. Halkaasa information badan lagu soo ururinaya. Marka mar kastana waxaa muhiima inay dadku ogaadaan carruurtan ilaa imika lama qaadan, waxa bilaabmay baaritaanun, mas-uuliyaddii waxay saaran tahay waalidkii. Haddaanay arrin tahayn marka la leeyahay arrintan waa arrin khatar oo markiiba maaragtay iyagoo ogeyn lala boodayo, taasina maaragtay kaftan kuma timaado.
Waa ina wax
Waa inay wax weyn jiraan. Waana yani maanta anigu halkan ugama hadlayo degmooyinka Stockholm oo dhan, anigu waxaan ka hadlayaa Sponga. Waa maqlay meelo badan in markii carruurta laga qaatay, taasina ma ogi sababta lagu qaatay, laakiin ka waxaan kuu sheegayaa sharci ahaan inay jaranjooyinka in maaragtay iskuulku ama dhaagisku xanaanadu ay information na soo gaarsiiso, in baaritaan la bilaabo, in halkaa mar walba maaragtay anagu waxaan eegaynaa familigana siduu isku haysan lahaa. Mar walba ma doonayno in familiga la kala gooyo. Waan la ogyahay in mar walba maaragtay hooyo iyo aabe ciyaal is jecel yihiin. Waxaa yimid in la xaliyo mooyaane inaan kala goyno mar walba ma jecelin.
Markan haddaba aan usoo noqono dadku, maxaad u malaynaysaa inay idinka aaminsan yihiin markay maqlaan socialkiibaa qofkaa warqad u diray? Maxaad u malaynaysaa qofkaasi dadku ma si saxay informationka u hayaan mise waxay aaminsan yihiin warqadda ugu horreysa hadday usoo dhacdaba in carruurtii la qaadanayo?
Horta taa waxaa keenaya saxaafadda. Saxaafaddaa keenaysa in maaragtay waxyaalo aan jirin ama arrimo degdega ay dadkii maqlaan. Marka qofkii markuu TV-gii wixii daawado, intii sheekadii ay maqleen ayay liqayaan. Waxaana iyadana meesha ku jirta inaan la iloobin ay tahay anagu waxaa jirta wax la yirahda secretary ah inaanan waxba sheegi karin. Marka ka maaragtay caawiya ka social secretary ahaan, yani badanka waxaan rahnaa waxaan nahay sidii qof gacmaha ka xiran, qof wax la weydiiyo la yiri waxaanaa samaysay oo wixii ka jawaabi karayn. Marka waxaa muhiim horta in la ogaado war arrintani ma jirtaa mise ma jirto. Haddii maanta warqad la ii soo diray inaan taga, dee dhibaatay kuma hayso. Mar walbana marka ugu horeysa ee kulanka ugu horeeya ayaa wuxuu yahay in la dejiyo familiga oo la yidhaha arrintana timid, arrintan waxaa soo sheegay iskuulka, waxaa oran karaysaa ma jirto mise way jirtaa.
Qodobada ugu culusa ilmo lagu qaadan kara maxaa ka mid a?
Dee ta ugu muhiimsan waxyaalo badan ba horta wax lagu ilmaha lagu qaadi karaa, inkastoonay yani sheekadu marka horeba aan qaadid aan ahayn, laakiin haddii ilmihii maaragtay la arko ilmihii maaragtay aad u tacdaran, ilmihii maaragtay ka muuqatay in la dilay, Nabaray ku yaalaan, taana waxaa muhiima haddii iskuulku ama meeshan caydhu daagisku ama maaragtay meeshan ciyaalka xanaanadu ay ogaato inay iyagu markiiba haddii arkaan ilmihii dilan yahay inay markiiba maaragtay booliisku u sheegaan oo la sawiro.
Nabaro.
Sababta anagu Ha, anagu ma nihin booliis.
Dil waa kow.
Anagu xaq waxaan leenahay haddaan aragno wixii in markuu socialku yimaado arrintaasoo kale deg deg tahay, in horta marka hore la ururiyo maaragtay informationku, ilmihii la sawiro. Marka arrin maaragtay yani fara ka baxdun ba wax lagu qaadan karaa. Ka soo qaad in family maaragtay markaa odagii islaanta intay khamri cabeen ay isdileen oo meeshii dagaal ka yimid oo dhiig ka yimid oo booliis loogu yeedhay. Isla markaa markuu booliisku yimaado oo arkay ciyaalkii dagaalkii iyo meeshii labadii qof maaragtay ay aan waxba qaban karaynin, in carruurtii markaa meel kumeel gaara.
Waa kuwa khamriga caba.
Ha, kumeel gaara, ama kuwa khamriga caba ahaadaan ama laba qof oo intay iyagu isqabsan isdilay oo dagaal xooginta ka dhacay, carruurtii maaragtay weliba carruur yarar yihiin oo maaragtay carruurtii meeshii caawa qof hay aanu jirin, in carruurtii marka sidaa looga qaado, kadibna la baaro oo la ogaado labada qof, dee laba qof oo carruurtii maaragtay hayn kara ma yihiin.
Haddii ka soo qaad ilmuhu uu yidhaahdo hooyaday way idishaa ama abahay wuu idilaa oon wax nabarana aanay jirin, iyada taas maxay u arkaan socialku?
Dee waanay kuu sheegay, haddii arrinta ay timaado waa la baarayaa. Yani 4tii bilood ayaa socota, 4tii bilood marka
Ilmahan waxaabu taagan yahay wuu idilaa aabahay habeen walba.
Dee hadalkiisoo keliya lama dhegeysanaya, waxaa la dhegeysanayaa informationka lasoo ururiyey. Isagii baa la dhegeysanaya, waa muhiim. Hadduu weliba ilmo weyn yahay ilaa 13, 40 waa la dhegeysanaya. Iskuulkii baa lala xiriiraya, waxaa leeyahay wax ma aragtay.
Laakiin Cabdiwahaab, soo kuwa yidhaahdo socialku been ma sheegaan carruurta? Carruurta aad baa u rumaysataan.
Waa muhiim, ilmihii lama oranayo been baa sheegaysaa oo lama oranayo kuma rumaysanayno, laakiin waxaa muhiima markaa go'aan gaarta go'aankaagu inuu ku salaysnaado muxuu ahaa arrimo aad u adag. Mid kaloo iyadana muhiima waxaa jirta, yani socialku wuxuu sameynayaa maaragtay recommendation ama wuxuu oranayaa in waxaan jecelnahay in carruurtan familigan laga qaado meel kale la geeyo. Waxaa ogaataan muhiiman in la ogaado inay waxa go'aanka gaaro yahay maxkamadda. Yani, Maxkamadda gaarayso.
Maxkamadda kama dambaysta.
Anagu informationkii baa lasoo ururinaya, waan qoraynaa, maxkamaddaa loo gudbinaya. Maxkamadda go'aanka markaa gaaraysa in ilmahan laga qaado. Mid kale aydan jirto, waxaa dhici karaysa in hooyada aabahan inta isdagaalayn ay doonayaan, hooyadu doonaysa inay carruurta keligeed haysato oo inta socialka hadhow la xidhiidho, arrintii la baaro oo maxkamadda maaragtay ay la xidhiidho, inay markaa maxkamaddu qayb la yirahdo familierätten oo ah qaybta maaragtay laysku haydho baara, inay yidhaahdaan arrintaas soo baara, oo markaa marka lasoo baaro wixii o dhan loo geeyey maxkamadda, maxkamaddana ay go'aan gaadho.
Carruurta la isku haysto, Waxaa iyaduna aan ognahay haddii kasoo qaad markaa waxaa jira aabbiyo hooye isku qaylinaya, si xun isugu qaylinaya, carruurtiina ay arkayso. Iyada reason miyay noqotaa labadan qof haddii ay amaba odaygu gacan tuuro ama islaantu gacan tuurto, carruurtina ay arkayaan, iyada dhibaato miyay ku keenaysaa carruurta? Miyay mustaqbalka carruurta qaadashadooda saameyn ku yeelan kartaa?
Uma malaynaya taa. Waxay tahay haddii arrintii ay iskuulka ogaadaan in markii baaritaanka la bilaabo, waa waxyaalaha markaa familiga lasoo hordhigayo ee la oranayo waxaan maqalnay arrintan, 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 waxaan jecelnahay inaa maaragtay Ka jawaabtaan iyo inaa idinku caawimaad maxay u baahan tihiin.
ka jawaabtaan.
Marka haddii ka family ahaan ay doonayaan in arrintoodii hagaajiyaan, in ay yidhahdaan waxaan u baahnay, marka in family rådgivning in loo geeyo dad la taliyaala, in marka iyagii caafimaadkoodii arrimahoodii kor loo soo baro. Marka waxa miya mar walba yani qaybtan socialka ama anu waan ka shaqeeyaa, mar walba waxaa la isku dayaa in familiga laysku hayo, la xaliyo arrimahooda.
la xaliyo
Laakiin waxaa muhiima yani familigan labadan qof ee la xalinaya ciyaalkani iyagu diyaar uma yihiin la caawiyo.
Ugu dambeyntii, inagoo barnaamijka qeybtii guntii iyo gabagabadii soo gaadhnay, waxaa jira iyaduna dad badan oo culimaa udiin ah oo iyaguna magaalada degan, dad waxaa jira iyaguna aqoon-yahano kala, ururo Soomaaliyeed oo iyaguna ay ka madax bannaan socialka. Sideebay iyagu u caawiyaan dadka markaa dhibaataysan?
Waxaa horta aad u jeclaan lahaa maaragtay inaan arrinta in yar ka yara taabto oo ah mas'uuliyad weyn ayaa saaran dadka culimada ama dadka wax bartay. Marka waxaa muhiima masaajidada waa meesha dadku ay kusoo hogtaan, maadaama aan Soomaalida 100% aan muslim nahay. Marka waxaa muhiima in iyaguna mas'uuliyaddooda qaataan. Waxaan u arkaa ilaa imika in mas'uuliyaddii in yar ay dhinaca socialka lagu soo yaro durkinayo. Waxaa muhiima in mararka qaarkood waxaa jira, maadaama anagu 8da aroornimo ilaa iyo 4ta galnimo ama 5ta galnimo aan shaqeyno, inta kale maaragtay ma shaqeyno, sabti xadna ma shaqeyno. Marka haddii culimmadu, wadaadadu, dadkan culimaadiinka ee mar walba faamiliyada dhex gala xaliya, hadday u arkaan in aan wada shaqeyn wada sameyno, diyaar baa loo yahay. Marka waxaa muhiima meelaha laisugu yimaado in dadku ay indhaha furaan, hadday tahay masaajida, hadday tahay
Marka maxay ka caawinayaan dadka masaajidada iyo culimaa udiinku?
Waxaa laga caawinaya haddii la arko familiga inuu caawimaad u baahan yahay.
Ha.
Yani qof walba wax walba limit baa jira. Haddii limitkii wadaadku ka caawinaya uu dhaafo, inuu yidhahdo maya, bal aan la xiriiro Dowladda aan la xiriiro.
Xagga dowladda.
Waxaana markaa muhiima haddii wada shaqeynay dowladdii culamaadiinka ay ka dhexayso in waxyaalo badan la xalinayo. Haddii aan usoo noqdo qaybtan halkan Soomaalida u badan tahay ama Rinkeby, Kista ama Spånga, qaybtan aan ka shaqeeyo, dee dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyin badan oo aan la xalin kara haddii la wada shaqeeyo ayaa jira. Marka waxaa muhiima yani in ummaddu indhaha furto. Waxaan odhan lahaa, for example, marka makhaayadaha la fadhiyo ama masaajidka la fadhiyo, muxuu ahaa, makhaayadiisa, waxaa isku daydaa inaa indhaha yara furto, dhinacyadaada eegtid. Waxaa arkaysaa ugu yaraan laba ama saddex qof oo aan maaragta caafimaad qabin maskaxiyan. Maxaa dadka loo caawin waayey? Yaana arkaya.
Exactly, dadkii ugu dhawaa.
Waa muhiim inaa markaa fadhid meesha, yani haddii kale waxaa noqonaysaa qof guri ka dhisanaya guri gubanaya. Yani haddaad tirahda maanta anigu reerkan ag fadhiya waxba igama gel, habeen walbaa isku qayliyaan, dhibaatada adiga akhir kusoo gaaraysa.
Marka waxaad leedahay tii dowladdu way jirtaa, laakiin waxaa jira wax fara badan oo bulshadu dhexdoodu, hadday masaajida tahay, hadday urur tahay, hadday qof aqoon le tahay, ay iska caawin karaan.
Ma ha ha
Laakiin badanaa waxaad moodaa dadku inaanay problemkooda u sheegan private qof kale. Taasoo kale miyaanay iyada laftigeeda in la
Taasaa keenaysa differenka noo dhexeeya maaragtay Soomaalida iyo dadka kale, oo ah in anagu wax walba moodo inay ceeb tahay. Yani wax kastoo qarsataa marka dambe waa gubanaysaa. Horaa loo yiri maaragtay dheriga maxaa ka keena kuleelka? Waa maaragtay kulka waxa karka waxa keena kuleelka. Haddaa wax walba qarsatay marka dambe waa qarxaysaa. Yani waxaa muhiima walaalada u sheego, wadaadada u sheego, culimada u sheego, dadkii ku caawin karana u sheego, oo maaragtay hawshaadii ha la xaliyo. Hadday tahay family problem, hadday tahay, hadday ciyaal tahay, mar walba qofku limit buu leeyahay. Adduunka intaan nooshahayna mar walba waxbaa la bartaa. Yani walaa aniga walaa adiga qofna ma oranay maanta maaragtay wax walba waan qaanaa. Qof walba waxbaa ka maqan. Waxaa muhiima in la iscaawiyo, gacmaha la qabsado. Laakiin waxaan u arkaa anigu iminka in dadkii ama culamaa diin ka ahaadaan ama dadka wax bartay ahaadaan in kaalintoodii ka Soomaali ahaan ay in yar yara gabeen. Taasaana maaragtay macal aniga aan isku daray aan muhiima inaan hawsha qabanno.
Iminka ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaad moodaa xaafadahan ajanabigu ay ku badan yihiin xaggii dowladda serviceka, maadaama ay idinkuna ka mid tihiin qeybta dee dadka caawisa, waxyaabihii servicekii bangiyadii oo kale inay ka wada guureen, in aanay wax badan aanay geetooyin ay iska noqdeen meel uun wiila yaroo mootooyin wata uun ay ka taliyaan. Socialku sidee buu u arkaa arrimahan yacni ka socda guud ahaan inaad gaarsiisaan madaxda sarsare ee dee go'aanka politikada, yacni dhibaatooyinkan hadda ka taagan xaafadaha? Waxaad arkaysaa bankomaat inaanay lahayn, waxaad arkaysaa iyagoo laga kala guuro, wax mindikeetoo joogaba aanay jirin. Arrinkaas socialku war ma ka hayaa?
Wuu ka hayaa. Waxaan horta muhiima in la ogaado muxuu qabtaa socialku iyo anigu ka qof ahaan degan xaafadda maxaan qaban karaa. Wax badan oo waxa jira dadku ay qaban karaan, wax badan oo waxa jira maaragtay ay communityga ama fureennada magaalada ka furan qaban karaan. Marka waxaa muhiima in la ogaado in mar walba degmo walba bishiiba hal mar ay dadka maamula ay kulmaan. Haddaan yar kaaga soo qaado xaafadda anigu aan ka shaqeeya, Spånga Tensta, waa laba xaafadood oo isku jira. Spånga qaybta waxaa degan dadka ladan, qaybtan Tenisana badanka waxaa degan dadka maaragtay qaxootiga u badan ama qaybtooda cayr qaataan. Maalinta Spånga lagu qabto ilaa ay habarta maaragtay tukubaysaa timaada meesha oo arrinteeda sheegato oo tiraahda waddada markaa maraya dhagax baa liiqliiqanaya. Maxaa noo diiday markaa adigu haddii bankomootadii lagaa xirxiray, haddii maaragtay bangiyadii lagaa xiray, inaad timaadid oo sheegatid? Marka haddii aad adigu codkaagii aad dhiiban weydid, qofna kuuma shaqaynayo. Marka waxaa muhiima inay dadku intay isku xidhmaan iyagu horta ay yirahdaan codkooda qaata, yirahdaan anigu maxaan anigu qaban karaa.
Codkooda.
Sababta waxaa aragtaa iminka siyaasiyiintu marka ay doorashada soo dhowda keliya la arkaa, marka lama arko. Marka waxaa muhiima haddii waa shacabka u taala 200 qof hadalkooda waa la qiimeynaya, laakiin waa hadday isku duuban yihiin.
Oo arrin u taalla shacabka degmada degan. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayna Cabdiwahaab Maxamed Jirde inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay, oo ah social secretary u shaqeeya xaafadda Spånga Tensta. Cabdiwahaab, aad iyo aad baan kuu salaamayaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Adaa mudan, jazaak Allah.
Waxaan dadweyne kusoo gabagabeynaynaa hees macaan, waxaanan isu soo noqon doonaa. Waxaanan runtii idiin sheegaynaa oo kale barnaamijkan inaad ka daawan kartaan caawa oo habeenka 12-ka markay tahay, sidoo kale aaladaha YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaana ballanteenu tahay in aydun kasoo bixisaan fikirkiina si barnaamijkan waxyaabaha aad is leedahay waa laga ilaaway, ama wareysiga aad is leedahay maanta runtii wareysiga waxaa ku macnayd in su-aashaa la weydiiyey Cabdiwahaab, waad noo soo qori kartaa. Marar fara badanna halkan waan isugu iman doonaa. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo iyo barnaamijka qaybihiisa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.